Wallaahi inaan reserve area qof Idoor ku jirayn baa lagu yidhi. Carxabad ridaad lagu yidhi Garxajiso. Wayna og yihiin. Habar Jeclana inagumeed oo dhan bay hadda soo urursadeen oo dagaalka gelahaya. Ogaadeen horta dagaalka inuu galo waa ku khasbaya iyada. Haddii xabad dambe dhacdo waa khasab Ogaadeenku uu gelaya, waana diyaar ciidankiisa. Liq iyo doorow taa liqa. Wallaahi oo billaahi oo tollaahi, intaad is soo urursataan ood Ayuub iyo Kujo iyo Haljocle iyo Dabagaab aad dhahdaan ood si wada timaadaan idinkoo inagumeed oon isku qolo ahayn, inaan Dhulbaanta keligii dagaalamayn. Puntland halkaa ay dhigayaan Xasan Sheekh iyo Balaayi iyo Aaran Jaan baa ku maran. Cidda hadda aad soojahaysaan waa Ogaadeen iyo Dhulbaanta wada socda. Idorow dagaalkana waxaan u malaynayaa inuu markaa ka duwanaanaya sidii hore u ahaa, inuu isbeddel weyn iman doonaan aaminsanahay. Absame oo wada socda iyo Dhulbaante siyaasadooda Puntland iyaga waaba luu kaadinaynaa. Xasan Sheekh soo xalliya, Aaranjaan wadnaha ku dhuftaan dhahaynaa. Habar Jecla waxay la dhawaaqaysaa naftu la hayso. Anu waxaan aan taagnahay dagaalma dhacaayo. Habar Jecla meelaha warwareegaysato, meelaha warwareegsa, naftiibaa haysa. 490 wiilna waa laga hayaa. 82% baa ka dhimatay yaa dagaal iyay 82% iyagaa dagaal ku jiray. Markaan idin leeyahay Habar Jeclo 2350 iyo dhowr nin baa dhimatay oo Idoor dagaal kaga dhimatay. Listadii aynu aragnay 1350 iyo dhowr waa Habar Jeclo. Waa percentageka intee laag weeye marka Idoor oo dhan marka la isku dara iyo Urur Soomaaliya iyo maca jaarsadiisii iyo akishiisii iyo inagumeedkiisii oo dhan Habar Jeclaa ka badatay. Waxaad garanaysaa dagaalka cidda waday ee waday ee dadka leynaysay ee Dhulbaantayna ka arsataritay iyaga inay ahayd. Waxaan neef moodahaya baa saxare ku noqday bay ku noqotay arrintii markay isbeddeshay. Nin walba kabihii uu leekaa uu xidhay garoy dabada ay gagle futada intaa leeg Habar Jeclo. Anna they knows Dhulbaanta oo maanta 1800 oo gaadhi oo technica haysta inuu Habar Jeclo u kaadinayn. Kuwii dambe kuma jiraan tirada, waa intii hore, intii laga saaray Gooja Cadde wixii ka horreeyey wey. Ya waxaan ka dhawaajinaya Habar Jeclo waa meesha, laakiin waxaa nasiib darro ah waxa aqli lababay door kumaan ogeyn. Qolawn Somaliland baa noo dhaha hadab Jamhuuriyadda Qaranka waxaanu haysanaa ciidamada Geeska Afrika ugu xoog badan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa Dhulbahanta, maxaa dad ceebayseen? Mid alla midkii media ka hadlana way soo qabanayaan. Heer waxay gaadheen nin saraakiila, saraakiisha ciidamada dagaal gelin jiray oo dhan ay dhahaan dagaalka geli mayno because wayna dilayaan nimanka shootarey. Cabdi Madoobe iyo gurubkiisa uquba idinkuma dhacdo wala rag weeye kuwaas. Ya wax alla wixii soo dhaqaaqe ee ma weji diiran ama ay u meelayaan saraakiil ba iyo baalun baa la isugu qaban. 12 saraakiila maalinka la dilay adugu sidhi labadaan inii soo qabta idinkaa dadka leyn jiray ina si arag iyo kujare tuugga khaanka ee habraha martooda sigaar kala carari jiray. Labadaan inii soo qabtay maariyaal oo meydkooda maqashiye oo haddaad ilmaariyaal dishaan nimanka kaamera ka soo duuba. Ya dadka laynayay wixii ay leynayeen iyo dembigii ay ka galeen dadkan kada iyo dagaalka ay budhigaha u ahaayeen, ninkay ku faarahayeen ay lahaayeen masaabiiru daacaa 500 oo suu dabada ka sii daayaa. War wiil yar oo ree hagar u qarxidhan yahay oo kaayada geeyo oo dhaha halkaa ku kaadiya oo ku fiirinayaa bannaanka u istaaga markuu kaajaayo. Ya ina Botaano suulamadow haddaan nahay waan kuu gamaanaa, adigaan kuu gamaanaa. Maalinkii dambana war garaadada igeeya, war garaadada igeeya, isagoo le bay soo qabtay ayaa Dhulbaanta. Ya ina Bootan waxaa lai sheegay aabihii waxaa dilay Dhulbaanta, awowgiina Dhulbahantaa dilay. Ninku meeshu ka dirinahaya maanaa garan, waan baadhay arrintaa ogow. Ciilqabe isagiina waa la jilba xidhay. Ya qolsaare weli ma lagu qabtay adoo kuraya. Salaamaad min kulli afaat. Dagaalkan kana hadduu dhaco oo mar dambe ma dhacayaan ugu leeyahay. Fiiriya, Because Habar Jeclo naftiiba haysa, iyagiiba cabsanaya. Dhulbaantana umaba soconnaa walba naftiibaa hayso, iyagaa Dhulbaanta idin dayn maayey leeyihin. Dembiga qofku marka uu dhiig islaan qabo dhulka u dhaqdhaqaaqa, waxay sameeyeen bay og yihiin. Dhulbaantana waa isog yihiin. Intaa weeye Dhulbaanta oo waxaa nimanka ka dhawaajinhaya. Laakiin anugu arrintan aan garaadada kaga soo jeeda waxaa weeye, war wiilashan meesha jooga farsamooyin baa la isticmaalaa, waa la isqodoqodeeya, waa la isqodoqodeeya, dagaalkaa bilowday baa la dhahaa. Annagoo Daaradoo dhan baa maanta diyaar idiina oo Idoor oo dhan inaan jabina diyaar oo nimankan kala Habar Jeclo wax kor u kaaja inaan laga tegin baa diyaar unahay. Nimanka xabadda bilaaba ilmadaryaalo ya anoo og inaad Habar Jecle ka adagtihiin, wax alla waxa meesha yimid oo dhan inaan idinla cunnaan diyaar u nahay. Annagu de waadna taqaanaan, Ogaadeenku waa hurday waa jiifay, waa hurday, waa soo jeeday, waa hurday baa lagu murmae. Markaan soo toosno haddaanu koynay, haddaanu koynay, xabad baanu sugaynaa. Haddaad ridi weydaan idinka le waayo, laakiin haddaad ridaan, ballan annaga waxaa naga ah inaan Burco gaadhno. Ballantaasaa naga ah. Yaa soo qabtaa? God qofka la yidhahdo soo qabso.
Haddaad nin tahay waa in lagu arka kamerada. Gabadh haddaad tahay waxba yaan lagu arkin. Asalaamu calaykum. Waa reject baa tiri. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Nin haddaad tahay waa inaad sida la yaarka lagu arko bannaanka. Annaga suuqa dabadiisana lagama soo toganayo. Qaasim Barre iisu, Qaasim Barraan soo qabanaya. Qaasim Barre ninka la yidhahdo soo qabso. Waa in lagu arkaa hadda ogow. Haddaad dhuumato iyo haddaad caytanto labada, I'm gonna kick you out. Soo qabso Qaasim ninka la yidhahdo, qabso adeer, qabso. Waa qabsan weyday. Nabaday ugu salan qaraabada waqtigan ku qoslaaye. Qaasimi oo qabso. Qoslaaye Qaasimi, qoslaaye Qaasimi, qoslaaye Qaasimi ninka la yidhahdo qabso. Idoorku isagu ma soo qabsanaya, waa isnaqaanaayo, kuma soo dhiiranayaane. Ha ka yaabin inuu nin idoor halkan iisoo qabsadee. Cabdirashiid Cusmaan nin idoor iima soo qabsanaya, iyagu way is yaqaanaan. Mid intuu ayar isqariyooyo hawashiyo cagdheerti ku dhashay iyo yidhaahda mooyaane, nin raga oo sidan aan xiniyahaga bannaanka u dhigtay intuu usoo dhigtay idoor lama doodi karo. Waa isognahay annaga, we know from each other. Adeer ma qabsatid? Cabdifataaxu waad soo qabaa tiri, ma qabsatid? Okay, ugu salan qaraabada adigana. Qaasim Barre ma qabsanayso, kuguma soo celinayo. Good kuguma soo celinayo. Qoslaaye kuguma de adeer ma qabsanaysaan, igu soo celi. Maxay tahay? Qoslaaye ninka la yidhahdo qabso. Qoslaaye waa ku ag yaallaa baalku. Adeer ma qabsatid?